Waayo Garxajis baa baxay, 5000 oo nin baa laga dilay. Habar Jecla hadday baxdana waa la isugu tegayaa, Arab hadduu baxana waa la isugu tegayaa, Gabooye hadduu baxana waa la isugu tegayaa, Habar Awal hadday baxdana dadkoo dhan baaba rabee. Bal in maadeeryaal noo baxa, car baxa, car. Marka iyagu waxay isleeyihiin ma bixi kartaanoo waa la isugu kin tegaya. Raggana waa rag smart ah, waa la isugu kin tegaya. Maxaa samaysan haddaba? Haddaba Habar Jecloon ku ciil baxa, Habar Yoonisna dee dowladday haysataaye aad ha ugu ciil bixina. Laakiin wax alaale waxay samayn karaan ma jirto. Ma iyagaa dumin karaa? Car ha baxeen, car. Ama Habar Awal ahaato, Habar Jeclaan bixi karin wallaahi, oo Habar Yoonis baan dib u bixi karin iyo Garxajis oo waanay jiraysaa. Dalkani cirina wuu ka degayaa, nin kalaana qabsanaya, Arabbaa qabsanaya, Ayuubbaa qabsanaya, Toljeclaa qabsanaya, Gobooyaa qabsanaya, cid waliba way qabsanaysaa. Cid allaale cid bixi kartaana ma jirto. Habar Awalanta ay Habar Yoonis bay kasoo baqaysaa iyo Garxajista, sida Ilaahay bay uga baqdaa, laakiin Habar Jeclay kusoo baqaysaaye. Habar Jeclay ha u jawaabina, ku qosla. Anigu ku qoslaa markaan arko gurigaan Habar Jeclaayga waa nin soo baqay, waa Garxajis weeyaan. Reerka ku yidhi ilaa ciina Cigaal kulaha dhaqaaqina ilaa ina Cigaal Afrikay ku baqtiyey.
Maxamedow, ka jooji halkaasoo walaalo. Dee horta imika wixii weynu ka
May de waxaan sheegayaa anagu dee waxba maanu geysan Habar Jeclo anagu waxaan
Maxamedow, walaalo, halkaan kaa yar qabto. Horta waxa weeyaan ma ilaa iyo maalintiin waddanka soo aasaasaynay waxbaynu baranaynay. Hadday dimuqraadiyad tahay iyo hadday ehelnimo tahay iyo hadday xilisu dhiib tahay iyo haddii ay xumaan tahayba waxbaynu soo baranay. Wixii aynu soo baranay bini'aadanka waxaa looga baahan inay wax ka bartaan. Anigu maanta uma arko arrimaha noocaas oo kale ah runtii. Waayo garnaqsi baa dee ka yaala oo waa laga garnaqsadaa. Haddii maanta dan laguma burburiyo wixii aad ku soo tacabtay, xiniyahaaga kusoo burburisay.
Hay, ninkii isla burburi, nin kale waan baxaya, carbax. Eeg, anigu waan ogolahay, anigu ma burburinayo, laakiin Habar Garxajis wuu baxay, gacantaa la wada saara.
Maya walaal, dhegeyso.
Horta dhegeyso, hadday Habar Awal baxdana waa la isugu tegaya, gacantaa la wada saaraya wallahi.
Maya, habarta Habar Awal way bixi kartaa hadday reason aragto, ha baxdo. Hadday reason aragto dee ha baxdo. Shalay horta Maxamed yar nin walaal dhegeyso, markaad ka hadla horta taariikhda dadkii yaqaana inaynu u yeedhno golaha inoogu yimaadaan weeyaan. Waxa weeyaan maalintii ina Cigaal la saarayeyna dee nin baa meesha laga eriyey oo ina Cigaal waxa weeye waa loo garab garoyey. Maantana waxa weeyaan
Maxaa Garxajis ku keenay yiri sugmaanay? Maxaa Garxajis ku keenay Awal iyo Garxajis inay ka dhex bilaamato? Maanu lahayn isagu Cabdiraxmaan Tuur nin tuur la tarlimaayo, iyagu maanay nagu bilaabin annaga.
Walaal dhegeysta, horta maana soo Horta dhegeysta.
Maanay iyagu bilaabin.
Iyagaa bilaabay. Waxaan ku Horta imaydu fahmintii.
Nin tuurla maanay talimaayo. Anagu ma nidhi anaguna maanta Cabdiraxmaan ina Xaaji Ibraahim annagana noo talimaayo deg.
Dee haa.
Ma fahamtay?
Idinku bay isu jawaabayseen.
Aan idiin soo gudbo, aan idiin soo gudbo, aan idiin
Idinku way isu jawaabayseen. Iyagu way soo idinka baqayaan, idinku way iska Laakiin idigu iyagu way baqayaanoo Habar Jeclay kusoo baqayaan.
Maryam, Maryam u daaya.
Haade, ha isdhex yaacine.
Habar Jecla waa caynka.
Maxamedow, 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 reerkan la yidhaahdo Habarwal haddii ay wax ka tirsanayaan Garxajis, dee ganaqsi bay ka leeyihiin oo hadday ka burbursadeen waxay xaq u leeyihiin inay dee doontaan hadday doonan karayaan oo ay wax kala maqan wax ka maqan yihiin. Laakiin arrintan maanta socotaa ma aha taa. Arrintan maanta socotaa waa si kale, waa wax kale, waa arrin ah ama ku cunay ama ku ciideeye ayaa maanta socota. Marka arrintaa
Lama odhan karo
Baroorta orgaca ka weyn, baroorta orgaca ka weyn.
Cidima odhan karto soo kule wala Maryanay, cidima odhan karto. Dee caryaa baxaya iyo waxa ka tegey ereygan waxaa inooga tegey nin dhaxalgalo Cabdiwaraabe la yidhahdo. Car Isaaqa dambe baxaa la arko, reerka dambe ee baxa Arabkaaba iskaba daabara car Arab
Maxamedow, cidi bixi mayso.
Dardarro ku baxa dee hadalkii Maxamed naga
Maxamedow, Maxamedow, inaadan cidi bixi mayso.
Yaa bixi karaba.
Yiri sug muna, yiri sug walaalo.
Somaliland waa muqadas.
Maxamedow, Maxamedow, horta dhegeyso. Inaadan horta cid baxaysaa ma jirto, mise inaadan raggan siyaasad kale kula ciyaarayaan, game kale kula ciyaarayaan, ma fahantay?
Anigu uma arko bixis.
Raggan wataan ee labada doon, labada reer la isku dhuftaa la doonayaa.
Anigu uma arko bixis.
Qolka soo garaaca, dadka hoos jooga qolka soo garaaca.
Habar Jecliyo Garxaajo kole anaga Habar Jeclaana la yidhahdayo reerka Garxajis waanu la heshiinay. 40-ka soo socdee mooye, 50-ka sane, 50-kii sane baanu reer baanu aanu la heshiinaa. 50-ka sane ee soo socda Garxajis heshiis baanu lanahay 50 years. Ninkii doonaya inaan isku dhacno 50 sane ha sug, soo maad garan, ama 30 sano sug. Yacni 30 sano kadib baanu Garxajis isku dhacaynaa, cid kale u wareegaynaa, laakiin 30-ka sane ee soo socda Garxajis baanu la siyaasadnahay sidii aanu iyagana
Maxaad isku keenidaysaa? Weligeen ba is wadanaynahay. Muxuu kugu dhacay?
Maya de maya, 30-kaa sano ha sugeen horta.
Maya, inaad maca super power koo dhan way is wadanayaan adeer, laandheerayaashoo dhan bay is wadanayaan.
Jawaabi kartaa reerkan walaalo? Su-aal baan weydiinaya, su-aashaas way taagan tahay. Reerkan Somaliland iyo mustaqbalkii dowladnimo iyo inay madax wadanka mar dambe ka noqdaan iyo inay dadka dee u baahdaan, miyay ka maarmeen? Bal horta tan hala iiga jawaab, anigu waaba yaabanahaye.
Inaadeer maca, anigu ma kaaga jawaabo quruxdayda?
Haa, inaad qofkii rababa hay, anigu waan yaabanahay inaad waxaan reerkan
Inaadeer, horta waxa weeyaan, horta inaadeer, qofku waxaanu ahayn haddii laga dhigo oo meel aanu dee gaadhin abadkii la gaadhsiiyo, dee marka hoos u soo dhaco inaadeer wuu u qaadan waayaa, moogtay? Xaguu isdoondoonaa, moogtay? Reerkan inaadeer baawar Habar Jecla iyo reero kale iyo Solomon kale iyo ummad iyo adigu dad badan oo isugu tegay oo kor usoo qaaday ayay ismoodeen, yacnihii inay iyagu dee tabka ugu sarreeya yihiin, weliba dhulka uma dhacaysaan bay ku tashanayeen, ma garata? So markii dhulka saa loo dhigay, ilan dadku iyagu may samaysanay, bahasha siyaasaddu way isbebedeshaa. Yacnihii waxa la yidhi saaxiib joogta ama leh, colaad joogta ana male, laakiin dan joogta abay leedahay. Okay, markaad hareeraha eegto, dee halkii dani kugu jirta baad raacaysaa, absolutely. Meelun ma taagnaanaysid, moogtay inaadeer maca siyaasaddani weligeedba iyadu meel kuma salaysnaba, meel qura kuma salaysna. Marka
War waan idin salaamaya. Waa reer Qalbi Nuuray, ma joogtaa?
Inaadeer isug, let me finish. Dad noolnool Ilaahay abuurtay dee anugu kuma tashan karo waagii barya kuma tashan karo.
Waxbaan doonaya inaan idin su'aalo, su'aal kaliya aan usoo fuulay qolada Habar Jeclay halkan joogtee.
Inaad rahayna yara sugday, aanu hada yara hadalle, please walaalo, adiga iga raaliya inaan ku dagaalana mahayo. Inaadeer maca raalli hawo. Inaadeer, yacnihii dad noolnoolo Ilaahay samaystay oo dan leh oo caqli leh oo dhegale oo hadday doonaan iga ilbaxsan oo hadday doonaan iga laandheeraysan oo hadday doonaan iga baawar badan, dee inaadeer macaan anugu kuma tashan karo waagi baryama inaan anigu maamulo oo aniga meeshay doonaan ay ii raacaan, meeshaan anigu doona ay ii raacaan. Hooyaday kuwii dhashay baanan xataa sidaa yacnihii ka yeeli karin oo dee odhan qof walba odhan inaadee naga tagwad waalantee xagga isaga ka riixaya. Macdana waa beelo dhan oo Hindiyo Ilaahay abuurtay oo sheekh iyo shariif alahoo meel dega ayaan anigu gacantaydu ku haynaya, aniga meeshaan doona ii raaca. Dee caqliga ma gashay inaadeer macaan. Taa Habar Jeclo lagu cunayana maanta waa taa, absolutely waa taas. Marka inaadeer gacaliso, waxaanay ogaadeen siyaasadooda inay god madow ku dhacday oo qof waliba intuu labadaa dhagood qabsaday u yaabay oo la yidhi ma waxa taageeraysa, ma waxaan u ahaa. Nin baa soo qabsaday maaga Habar Jeclaa maalmihii ay xaaladdu dagacsanay baadaa hayeen. Markaasuu warniyow reedhaha reer Sheekh Isxaaq naga raalli ahaada, waxaan maadhaan aqooni dadka agsan baan moodayna naga raalli noqda, ilmaad reer anaga dembiga idinka galay, dembigan anaga idinka galay, naga raalli noqda. Dadku way wada barteen, qof waliba wuxuu odhanaya imka dad dambayso qofna u taageeri maayo. Wallaahi in qofna dad dambayso u taageeraya, because dadku waxay yahay baa la ogaaday, quality-gaaga soo baxay.
Waryaanaheen.
More something.
Wari baan idin salaamay. Hablo. Waan idin salaamayaa.
Waan kaa qaadinaa.
Salaad baan adoo idinka tegaye. Hodanay, waa ku salaamaya adigana dhammaantiin waan salaamaya. Maxamed Axmed waa salaamaya dhammaan.
Inaadan waan kaa qaaday Qalbi Nuuray, berinkaadiya inaan anigu su'aal baan kala soo fuulay. Ninkii Maxamed Axmed Site ma jooga halkan?
Aha, Maxamed Axmed. Maxamed Axmed.
Ninka Maxamed Site baan sheegaya hadlaya iminka.
Maxamed Axmed wuu tegey. Maxamed Axmed mar hore saaka ahayd markuu noo yimi wuu tegey.
May, hadda nin Maxamed ugu qoran tahay baa hadlayay.
War wuu joogaa ee maxaa la socotaa? Ku soco.
Maxaa dhacay? Miyaa isla islaayeen?
Maya.
Wax khaldan muu dhigin.
Halkan Cabaar baan dhegaysanaya qolka. Qalbi Nuuray, ma Habar Jeclaa Garxajis noqotay baa jirta inaade?
Haya. May.
Halkan haddaba fariinteedaan marsanaya, muudkay gala haddaba si fiican ii dhegeysta walaal.
Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi?
Maya, hadalkaygaad ka fahmi doonta.
Noo sheego.
Yaa tahay markaas?
Muudka gala.
Horta horta bal waxii fahansiiye.
Anigu Habar Jeclaan
Muudka yar gala haaya dee.
Dee horta yaa tahay?
Ay, Inay fahansiiso wax isku daye.
Muudka hana gelina, yaa tahay?
Dee haaya, hadalkaygaad ka fahmi doontaa haddaba, muudka gala.
Maya.